Salaamullaahi calaykum, kulan wacan khiyaartana daawanaysa ay. Halkani waa shabakada Gelan Media. Waxaad ku soo dhowaataan warka caalamka. Qodobada ugu waaweyn xilligan waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo Israa'iil ka go'doominaysa qaaradda Afrika. Dhanka Suudaan ayay kasoo gelayaan. Tallaabo noocee ayay qaadayaan? Umuurtaas waana ku dul istaagaya. Israa'iil oo beesha caalamka ay Maraykanka doonaysa inay ka dhaadhiciyaan in dalka Suuriya laga dhaqangeliyo nidaam federaal ah, ujeedadu maxay tahay? Waan ku dul istaagi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqatay channelkan, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Wargeyska Wall Street Journal ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa daboolka ka qaadaya qorshe ay wadaan Israa'iil, taa oo ay doonayaan inay ku cadaadiyaan Maraykanka iyo dalal kaloo asxaab la in dalka Syria laga dhaqangeliyo nidaam federaal ah. Wall Street Journal ayaa tilmaamaysa in Israa'iil ay aada u danaynayso nidaamka federaalka oo ku salaysan gobolada Isra oo madax bannaan. Waxaana wararku ay tilmaamayaan sidoo kale in Israa'iil ay wado qorshe ah in Maraykanka iyo saaxiibadeeda ay ka dhaadhiciyaan in gobolada koonfureed ee dalkaasi Syria laga gileelo goob ka caagan hubka. Umuurtan ayaa imaaneysaa xilli Israa'iil howlgallo waaweyn ay ka wadaan gudaha dalka Syria, saldhigyana ay ka samaysteen, iyagoo ku doodaya inay sugayaan ammaankooda waxa ay ugu yeereen. Warbixintan uu qorayo wargeeska Wall Street Journal ayaa tilmaamaya in Israa'iil aysan ku qanacsaneyn xukuumadda dhexe ee uu hogaamiyo Axmed Sharac, oo ay u arkaan in natiijo dhankooda aan u wanaagsanayn inay wadaan marka la eego xiriirka ay la leeyihiin dalkaasi Turkiga. Waqti sii horeeyey, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ee Netanyahu ayaa tilmaamay in xukuumaddiisu ay ka go-an tahay ilaalinta ammaanka kooxaha laga tirada badan yahay ee lagu magacaabo Adurziya, oo la tilmaamayo in qeybo ka tirsan dalkaasi Israa'iilna ay ku nool yihiin. Warbaahinta Israa'iil ayaa tilmaamaysaa dhanka kale in xukuumadda Netanyahu ay damacsan tahay in miisaaniyad lacageed ay u qorsheeyaan dadka laga tirada badan yahay ee Dursiga lagu magacaabo ee ku nool gudaha dalkaasi Syria, iyagoo umuurtaasi kaga gol leh inay wanaajiyaan xiriirka kala dhexeeya. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in Dursiga ku nool gudaha dalkaasi Syria dhowaantan ay diideen qorshe ay usoo jeediyeen Israa'iiliyiinta oo ku aadan in aqoonsi ay qaataan. Israa'iil waxay aada uga shaqaynaysaa kala qaybinta dalkaasi Suuriya, iyagoo ka cararaya in Turkiga ay awoodooda waqooyiga Syria ay adkaystaan marka la eego saldhigyo ay damacsan yihiin in halkaa ay ka samaystaan. Iiraan waxay ka faa'iideysanaysaa dagaalka ka soconaya dalkaasi Suudaan oo u muuqda mid gabagaba ah marka la eego sida ciidanka uu hogaaminayo Cabdilfataax Burhaan ay ugu sii siqayaan in gebi ahaanba ay qabsadaan caasimadda Khartuum. Waxaana xusin mudan in Iiraan dhowaanahanba ay hub siinaysay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ciidanka uu hogaamiyo Cabdilfataax Burhaan. Haatan warbixino dheeraad ayaa soo baxay oo ku aadan qorshe kale oo u soo baxay dalkaasi Iiraan oo aadan isqaab ay u go'doomin karaan Israa'iiliyiinta. Waxaana wargeeska lagu magacaabo Financial Times ee Maraykanka uu leeyahay uu soo xiganaya in Iiraan haatan ay diyaarinayso dhisidda saldhig military oo aada u habaysan oo ay ka yigleelayaan Badda Cas ee dalkaasi Suudaan. Waxaana la tilmaamayaa in wadahadalka haatan gabagaba uu marayo. Ujeedka ayaa la tilmaamaya inay tahay in ay helaan goob istaraatiiji ah oo markaasi ay ku wiiqi karaan awoodda Israa'iil, marka la eego inay heli karaan fursad hub logistiga ay ku siiyaan kooxda Xuutiyiinta lagu magacaabo ee dalkaasi Yemen iyo weliba sidoo kale kooxda kale ee Xamaas, marka la eego in goobta saldhigga ay ka sameysanayaan ay u dhowdahay Gaza. Laakiin hal dhibaato ayaa jiraysa oo ku aadan dalkaasi Masar qaabkay ula macaamili doonaan. Waxaa muuqanaysa in Israa'iil haatan ay walaac ka muujinayso tallaabada ay qaaday Iiraan ee ku aadan in saldhigaasi ay ka samaystaan bartamaha Badda Cas. Waxaa la tilmaamayaa in dalkaasi Suudaan dalal badan oo reer galbeedku ay ugu horeeyaan Maraykanka ee Ingiriiska aanu ku lahayn saldhig dhanka badda, marka la eego saldhig aan sidaa u weyneyn oo Ruushka uu ku leeyahay dalkaasi Suudaan. Badankooda Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea ayay ku leeyihiin reer galbeedka kale saldhigyadooda.
Haddii Iiraan ay hayso saldhiggaasi, waxaa muuqanaysa in dagaalka ay kula jirto dalkaasi Israa'iil uu yeelan karo weji kale. Warkii ugu dambeeyey ee shabakada Gelen Media ayaa daawanaysaan. Israa'iil abaanduulaha cusub durbaba cagajuglan ayuu bilaabay. Waxa uu leeyahay dagaalka aynu kula jirno Xamaas weli ma aanu dhammaan. Eyal Zamir ayaa loo caleemo saaray maanta inuu noqdo abaanduulaha ciidanka Israa'iiliyiinta. Bogga Walla ee Israa'iil laga leeyahay ayaa soo xiganaya in Israa'iil ay go'aamisay in cadaadis xoogan la saaro Xamaas si loogu qasbo inay sii daayaan maxaabiista Israa'iiliyiinta ay haystaan. Howlgal ayaa la tilmaamaya oo dhanka dhulka ah in ay damacsan yihiin Israa'iiliyiinta inay qaadaan. Abaadulaan cusub ayana daboolka ka qaadaya, waxaana daba socon doona weerar cirka ah oo ay geysan doonaan ciidanka Israa'iiliyiinta. Xamaas weli warwar kama aanu soo bixin marka la eego howlgallada ay damacsan yihiin Israa'iiliyiinta, kuwaas oo haatan falgal gaajaysina ka wada jiida Gaza, maadaama ay is hortaageen gargaarkii geli lahaa jiidaasi Gaza. Waxaana xusid mudan dhanka kale in Israa'iiliyiintu Daanta Galbeed ay ka wadaan barakicin qasaba, gaar ahaan xerada lagu magacaabo Nuura Shams, marka la eego guryaha oo ay si weyn u burburinayeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaana warbixin ay qorayaan warbaahinta Falastiiniyiintu ay xusayaan in 35% dadka xerada Nuura Shams inay isaga baxeen aagaasi. Waxaana tan ay imaanaysaa xilli dhanka kale ee diyaaradaha duuliyaha lahayn ee Israa'iiliyiinta duqeymo ay ka geysanayaan qeybo ka tirsan deegaanka Gaza. Waxaa la xusayaa in dad Falastiiniyiin ay ku dhaawacmeen duqeyn ay sameysay diyaarad aan duuliya lahayn oo Israa'iiliyiintu leeyihiin bariga deegaanka Beyt Xanuun ee waqooyiga jiida Gaza. Dhanka kale, Donald Trump mar kale waxa uu ku celiyey in Israa'iil ay gebi ahaanba ay awood u leedahay in qaab xoogan ay kusoo ceshato dadka maxaabiista ee ku jira gacanta kooxdaasi Xamaas. Waxaana dhanka kale muuqanaysaa in Maraykanka aanu ku qancin hindisaha Carabtu ay soo jeediyeen, gaar ahaan Masar. Marka la eego warbixintii kasoo baxday shalayto Jaamacadda Carabta kulamadii ay yeesheen, waxaa muuqanaysa in Maraykanka aanu ku qanacsaneyn qaabka Masar ay wax u wado. Waxayna tilmaamayaan in qasab ay tahay oo Masar ay iska indhatirayso in aysan suuragal ahayn in Gaza ay tahay meel markaasi lagu noolaado, waa sida ay hadalka ay u dhigeene. Ugu dambeyntii, Financial Times, wargeyskaasi laga leeyahay dalka Maraykanka, waxa uu qorayaa in Maraykanka gebi ahaanba ay jareen oo ay joojiyeen xogihii sirdoon oo ay la wadaagayeen dalkaasi Ukraine dagaalka ay kula jiraan wadankaasi Ruushka. Waxaa muuqanaysa in Maraykanka gebi ahaanba siyaasadiisa dalkaasi Ukraine uu bedelaya, markaa sidoo kale la eego joojinta hubkii ay siinayeen wadankaasi oo dagaal muddo 4 sano soconaya kula jira wadanka Ruushka. Waxaa muuqanaysa in Donald Trump jiho kale uu u yeelay dagaalkaasi, weliba uu u safanayo dhanka iyo Ruushka. Waxaa muuqanaysa in tani halis ay ku tahay dalkaasi Ukraine marka la eego awoodda ciidankeeda u yeelan karaan sii wadida bartilmaameeska ay kula jiraan ciidanka wadankaasi Ruushka. Waxaa muuqanaysaa dhanka kale in madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelenski diyaar uu u yahay in mowqifkiisa uu bedelo, waxaana shaaca uu ka qaaday inuu diyaar u yahay in wax waliba uu saxo mar kale haddii ay dhacdo inay kulan qaataan madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Waxa uu sheegay dhanka kale inuu kasoo horjeedo xabajoojin ku meel gaara, Maraykankana uu kala shaqayn doono sidii gebi ahaanba dagaalkaasi loo soo afjari lahaa. Warkii caalamka, daawadayaal, xilligaan waa naga intaa. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo fi amaanillah. Salaamullahi calaykum.